Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka dheehataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Maayarka magaalada Boorama oo sheegay in si habsamiya uga bilaabmatay xarunta dowladda hoose diiwaangelinta madaniga ah. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofeser Jeeke Cismaan, oo booqasho ku tegay mid ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Boorama. Astaan muujinaysa cudurka shuban biyoodka oo lagu arkay xaafadda Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta booqday xarunta taliska booliska ciidamada magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada oo booqasho ku tegay mid ka mid ah dugsiyada magaalada Boorama.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa dardargelinta howlaha waxbarasho ee gobolka Awdal oo kormeero kala duwan ku marayay iskuullada sekandariyada magaalada Boorama, ayaa maanta haddaba waxa uu kulan la qaatay ardayda wax ka barata dugsiga sare Ayatiin, kuwaasi oo uu kulan kula yeeshay barxadda hore iskuulkaasi. Ayaa ugu horreyn gudoomiyaha iyo qaar ka mid a kormeerayaasha gobolka oo ku weelinaya kormeerkiisani waxaa uga warbixiyey xaaladda iskuulka maamulaha dugsigaasi, wuxuuna
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay in saaka sanad dugsiyeedkii labaad oo in muddo aynaan soo joogsanin barnaamijya aynaan qabanin kuwii bixi jiray, kii ugu horreeyeyna uu ahayd uu saaka bilaabmay ee tartankii waxbarashada, laakiin aynu dib ugu dhignay booqashada ay noogu timiday wasaaradda waxbarashada ee heer gobol. Waxaan aada ugu boorinayaa dhammaan ardayda Ayatiin, gabdhaha iyo wiilasha, inay kor u qaadaan semesterkan haddaynu ku jirno dadaalka iyo akhlaaqada iyo waxbarashada, oo ugu dambayntii shalay ugu dambeysay aynu arrimaha aada uga wada hadlaynay. Waxaa muhiimkii waxa weeye, marka la idhahdo iskuul baa la tegaya, ardaygu waa inuu mar walba isweydiiyo: horta waa maxay maxaa iskuulka ka doonaysa? Su-aasha ugu horeysa waa: maxaan saaka u kala haya? Maxaan saaka muddada uga toosaya? Maxaan saaka xilligan u gebgab leehan u cararaya? Ardaygu su-aasha hadduu kaga soo jawaabo guriga.
Ugu dambeyntii ardayda kala duwan ee iskuulkaasi ayaa waxay halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, waxaana ugu jawaabay.
Anigoo arday ahaan haddii aan su-aashayda idin weydiiyo, su-aashaydu waxay tahay: sanad kasta dee waynu aragnaa horta imtixaankan GCE-ga ardaydu dee horta waxaaba la yidhaahdaa waxaa ka adag imtixaanka ay ardaydu inaga qaadayso. Adkayn ahaanna ma ahee calashaan sida maamulkeeda loo maamulayo iyo sida dee loo qorshaynayo imtixaanku siduu yahay. Sanad kastana waxaa ardayda marka hore lagu sii adkeeyaayo la yidhaahdaa imtixaanku sanadkan wax qish la iraa iyo ma jiro, wax la eenay la kala qishi karaya. Haddana mar kasta waxaynu aragnaa imtixaanka marka la gudagalo arday kastaaba isagoo free ah, aan imtixaanka beritoole u gelaya aan ka baqaynba, oo dee ku talagelaya arday xalay iyo liil wax akhrisanayay iyo arday oo hore markii horeba usoo dadaalaysa.
Horta kelmaddan cheating ama qishku waxa weeyaan waa masiibo guud oo caalamka oo dhan haysata. Wadamada Jabaan haddaad eegto, drones baa lagu ilaaliyaa, balse aan qishka looga eego. Hindiya waxaad arkayseen si ayna dadku waxba u soo qaadan, dad dharkoo dhan laga saaro ee imtixaan ha galaan. Horta waxay taas waa masiibo guud, laakiin waxaan sheegaynaa su-aasha meesha taallaayo. Arday, waxaad isweydiisaan: ma imtixaan baad wax u baranaysaa mise waxa aad baranaysa naftaada?
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah.
Kormeerayaasha gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaan nagala qayb gelaynaa fadhigan maanta. Waxaanan arrinteedu ku saabsan tahay inaan mataqaanaa kala hadalla ardayda inay mataqaanaa quality waxbarashada ama tayada waxbarashada ay hagaajiyaan, ayna la yimaadaan akhlaaqdii ardaygu lahaan jiray. Sidaa maamuluhu sheegay, qofka haddii aanu akhlaaq lahayn cilmigu waxba ma taro. Maanta waa lagu hagaajinaya oo hareeraha lagu hayaa, berri ka maalin waa lagu sii daynayaa. Waxaa la leeyahay inantii heblaayo ee iskuulkaa ka baxday ee waxbaratay halkaasay martay, shaqay heshay, ma shaqayso oo dee wuxuudan mataqaanaa wixii baan aan ku duxin, cilmigii baan hoos u gelin. Marka inta chance haystaa waxa weeyaan intaad dugsigaa joogto. Beri waxaad aad odhan doontaa: maalintaan halkaa joogay, form 3-ga ahaa ama form 4-ka ahaa, maan waxbarto, ama intaan kaba hooseeyey cilmigii halkuu iga dhaafay. Wixii waxaa la sheegayo oo dhan waxaad arkaysaa inuu kusoo dhaafay, syllabuskii kusoo dhaafay uu ahaa. Marka intaa lagu hareero joogo ee waalidkaaga iyo macallimiintaada ku hareero joogaan ayaa waxbarashadaadu sugan tahay ee waxbaro.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, waxaanu ka dhawaajiyey.
Ahaan ka macalimiin iyo ka arday ahaanba, Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Insha Allah hadalka intii badan kulley maamulihii, macallimiintii iyo kormeerkii oo madaxa qorsheynta ayaa dhameeyey, laakiin aan waxaan ku darsan lahaa uun laba kelmadood oo ujeeddadii aanu idinku nimidna ahayd. Labada kelmadood waxa weeyaan, kow, in horta ardayda la hadalno, midna waxa weeyaan macallimiinta, midna si guud inaan waalidiinta fariin markaa halkan u marino ayaan odhan lahaa. Marka ardada ay noqoto, ardada ujeeddada aynu isugu nimaadnaa, horta waxaad ogaataan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ama waxaa dhahdaa wasaaradda barbaarinta iyo tacliinta sare, waxay u taagan tahay ee structure-kaa dhanka dowlad ahaan loo sameeyey waa ubadkaa waxbaranaya, ama jaamacada ku jiraan ama dugsi hooseha ku secondary dhameeyey, jaamacad dhameeyey, still sidiisuuna. Waxay taasi ku tusaysaa inuuna weli waxba baran. Ma aha ujeeddadu inaad dugsi sare dhamayso, inaad jaamacad dhamayso, laakiin waa inaad cilmi ka hesho weeyaan. Qofku inuu ku fikiro maaha weli maanta form 3 baan ahay, sanad kalea secondarygaiga hadhay. Qiimo ma samaynaysa inaad sanad tirsato, laakiin sanadkan aad joogto maxaad ka heshay, maxaa kuu kordhay, waa inaad isweydiisaa maxaa kaa bedilmay. Waad aragtaan maanta ardayda eedharka, kuwa secondaryada qaarkood, kuwa jaamacadda waa same design styleka. Markaa idhaahdo waa wada bilaa sharabaad, kii jaamacadda dhiganayay, kii secondaryga dhiganayay iyo kii markaa primaryga dhiganayay. Waa maxay differenceka inee dhexeeya ka primaryga iyo ka secondaryga? Waa inaad dugsi ahaan primaryga inaad ka sarreysaa, waa inay ku tus.
Xuseen Aataye Jaamac, Raya TV, Boorama.
Maayarka magaalada Boorama oo sheegay in si habsami ah uga bilaabantay xarunta dowladda hoose diiwaangelinta madaniga ah.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan qaar ka mid ah guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta shaaciyeen in kaadhka muwaadinka dhalashooyinka Somaliland hadda laga bilaabo laga qaadan doono dowladaha hoose, gaar ahaan degmada hoose ee degmadani Boorama. Sidoo kale waxay tibaaxeen in kaadhkaasi lagu qaadan doono lacag dhan $20 dollarka Maraykanka. Maayirka ayaa geesta kale waxa uu tibaaxay in kaadhashani ay ahmiyad weyn u leeyihiin isku socodka gobolada iyo degmooyinka dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Shirkayagan jaraa'id in maanta ku qabanaynaa degmada wuxuu daaran yahay kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa taalla 10,000 oo kaadh, in ka badan ayaa haddana hor taalla. Waxaana loo baahan yahay dadweynihii lahaa, waan ugu baaqaynaa haddii ay horay ayna diyaar ahayn, horey u waayeen, maanta waa u diyaar. Waxaanan leenahay soo doonta, qof walba waa loo baadhayaa kaadhkiisii, hana la yimaado waraaqdii markii la siiyey Oo ku qaatay oo isku diiwaangeliyey. Waxaan mar labaad baaq khilaalkan uga jeedinaynaa ciddii aan isdiiwaangelin degmada inay soo doontaan kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku hadduuna kaadhkaa haysan looma aqoonsan doono inuu yahay qof muwaadin ah. Xafiiska diiwaangelinta degmada waxaana kaadh markay noqoto ama kaadh dhalasho ay noqoto waxaa leh degmada na waxay u soo doonanaysaa degmada, wuuna socon doonaa maalin kasta. Sidaa uu bilaabmay ayuu u soconayaa ilaa iyo inta Ilaahay nagu sameeyo.
Dhanka kale waxa uu maayirka degmada Boorama ka hadlay si kastaba hatee.
Gudoomiye, markaa ma lacag ba lagu qaadan mise bilaash ba lagu bixinaya kaadhasha?
Kuwani markii hore waxaa ahaayeen bilaash, maantase waa degmadu lacag bay qaadaysaa.
Kaadhashani oo ay horey gacanta ugu hayeen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu maayirka degmada Boorama sheegay in waqti xaadirkan laga bilaabo laga qaadan doono kaadhka dhalashooyinka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Astaan muujinaysa cudurka shuban biyoodka oo lagu arkay xaafadda Hayayaabe ee galbeedka magaalada Boorama.
Xaafadda Hayayaabo ee ku taal galbeedka magaalada Boorama ayaa warar madax bannaani sheegayaan in lagu arkay astaamo muujinaya cudurka shubanbiyoodka, waxaana la sheegay ku dhowaad 15 qof inuu cudurkaasi soo ritay oo lagu daaweynayo guud ahaan cusbitaalada ku yaal magaalada Boorama, inkastoo aanay mas-uuliinta caafimaadku ilaa hadda aanay wax wara ka soo saarin dhacdadaas. Hase ahaatee, mar aan arrintan kala xidhiidhnay mas-uuliyiinta caafimaadku, gebi ahaanba waa ay ka gaabsadeen wax wara inay ka bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, xanuunkan ayaa loo anaynayaa inuu ka dhashay roobabka ka curtay ee deegaamadaas iyo khashinka ku baahsan baktiga xoolaha ee abaaruhu ay keeneen ee ka jira deegaamadaas. Inkasta isku soo wada duub oo arrintan ayaa haddii mas-uuliyiinta caafimaadku aanay ka gaashaaman islamarkaana aan la samaynin wacyigelin la xidhiidha cudurka shubanka, ayaa bulshada u horseedi karta halis caafimaad oo ka dhalata deegaamadaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer ku tagay xarumaha ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta taliska booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaana guddoonsiiyey ciidamada booliiska gaadiid cusub oo loogu talagalay howlgallada kala gedisan ee booliiska. Waxaana halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada booliiska oo uu horkacayo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadan Iimaan, oo guud ahaan ka warbixiyey xaaladda guud ee ciidamada booliiska Somaliland.
Mudane madaxweyne, halkan salaantaada waxa uu diyaara cutubyo ka mid a ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawaaw, mudane madaxweyne, iyo
Iyo gaadiid intaas leeg oo kan hadda aad soo aragtay oo hortaada taagan ciidanka booliiska u keena muddadii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo mudan madaxweyne wax weyn ka tari doona howlaha nabadgelyada ee ciidanka booliisku qaranka u hayaan, iyadoo ay ciidanka booliisku hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo
Iminkana garabgalkii ugu weynaa ugu cusbaa intay Somaliland jirtay oo ah gaadiidka quruxda badan oo ah wax weyn nabadgelyada ka qaban doona aad nagu qalabaysay oo nagu tayeysay, iyadoo horena u jireen qalabo ay ka mid yihiin kuwa rabshadaha oo aad iibisay marka laga reebo kuwa ay dowladda UK ee inaga.
Waxa weeye arrintaa waxaan leenahay ciidamada qaranka niyaddiina wanaajiya oo ajar niyeeya. Intaa marka laga yimaado, waxaanu leenahay shacbiga Somaliland, waxaanu qiraynaa in shacbigu la shaqeeya ciidamada amniga, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay kordhiya ciidamada amniga dadaalka aynu iskaashiga aynu la yeelanayno.
Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan, waana ku bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay hawsha hayaan Ilaahay ha u fududeeyo, innaguna aan isgacan garab siino.
Aan gacan siino, aan la shaqaynin baynu joognaba. Aad iyo aad baa u salaamantii, wasalaamu calaykum.
Wiil uu dhalay weriye Coldoon oo madaxweyne Siilaanyo fariin u diray uguna baaqay inuu xorriyadda u soo celiyo weriye Coldoon.
Wiil uu dhalay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aabihii muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, laguna magacaabo Maxamed Amiin Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, ayaa fariin qiiro leh u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka codsaday inuu xorriyadiisa u soo celiyo aabihii Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maxamed Amiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu ii sii daayo aabbahay si uu iigu imaado aabbahay. Aabbahay waxa uu baray inaanan ku xadgudbin ciyaalada kale, ixtiraamana dadka iga waa. Ayeeyadiina way iga maqan tahay, waxay ka daba tagtay aabbahay oo ku xidhan xabsiga Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba inuu aabbahay ii sii daayo. Haddaan nahay caruurta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waa ku jecelnahay, adiguna jeclow oo aabbahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ii sii daayo.
Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV.
Daawadayaal, warar kale ee gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegayaan in xanuunka shuban biyoodka uu ka dilaacay deegaamada gobolka Buuhoodle oo farabaas uu ku hayo bulshada kala duwan ee abaaruhu saameeyeen oo ku dhaqan deegaamadaasi. Waxaana xanuunka shuban biyoodka u dhintay inta ilaa hadda la xaqiijiyay 13 qof oo u badan dad aada u waaweyn, waxaana dadkaasi u geeriyooday xanuunka ku jira 5 caruur ah. Sidoo kalena waxaa goobaha caafimaadka u jiifa xanuunkani dad tiradooda lagu sheegay inay yihiin 36 qof oo u badan waayeel iyo caruur, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo goobahaasi caafimaadka. Dadka jiifa goobaha caafimaadka ayaa waxaa sida ay warbaahinta loo xaqiijiyey xaaladooda caafimaad la tacaalaya dhakhaatiirta ka howlgasha goobahaasi caafimaadka, kuwaasi oo xaqiijiyey inay jiraan dad ay xaaladooda caafimaad ay halis ku jirto. Sidoo kale waxaa iyaguna halis ugu jira inuu ku dhaco xanuunka shuban biyoodku boqolaal qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu caydheeyeen una soo hayaamay deegaanadaasi si ay biyo iyo baaday u helaan, xoolahoogiina ay ka naf waayeen. Gabagabadii, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu ilaa hadda deegaanadaasi uu ka dhacay xanuunku aan u dirin dhakhaatiir iyo daawooyin lagula tacaalo dadkaasi uu xanuunku soo ritay, waxaana dadkaasi xanuunku soo ritay intaasi u dheer macaluul iyo hula-aan. Waxaana la sheegayaa in xanuunkani uu dilaacay kadib markii raxmaadka Eebe uu ka horay deegaanada Buuhoodle, islamarkaasina ay dadkaasi cabeen biyihii roobabka.
Iyagoo maalmihii laga soo gudbay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay ka dhursugayeen dacwad ay ka gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, taas oo ka dhan ahayd mudanayaasha golayaasha deegaanka ee dalka horay uga soo baxay xisbiga UCID, xilligana ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa amar ka soo baxay maxkamadda sare oo dib u codsatay in lasoo mariyo guddida kala saaridda siyaasadda garnaqaan barbilow isla dacwadan. Markii ay ka soo baxeen afaafka maxkamadda, waxay sharaxaad warbaahinta uga bixiyeen qoraalkii ay ka gudbiyeen iyo waxa uu daaran yahay.
Iyo ansixinta xisbiyada qaranka dacwad uu dhinac dacwado ka yahay xisbiga UCID, dacweysanayaal ay ka yihiin 3 7 qof oo hore uga soo baxay xisbiga UCID golayaashii deegaanada 2012-kii, oo xisbigu ku ashkateynayo inay lumiyeen xubinnimadoodii, oo sidaas daraaddeedna ay tahay in lagu bedelo xubnaha ku jira kaydka. Kolkaa dacwaddaas waanu u gudbinay guddida kadib markii maxkamadda sare amar soo saartay in dacwadda ay kasoo garnaqdo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta siyaasaddu. Insha Allah waxaan rajeynaa dacwadda guddida qaadi doonto, wixii kasoo baxana waynu arki doonaa insha Allah. Maxkamadda sare waxay usoo gudbisay dacwaddii guddida, waxay tiri guddidaa kasoo garnaqaysa.
Guddida diiwaangelinta.
Maxkamaddu markay derisay dacwaddii ay eegtay, waxay tidhi waxaa dacwaddan qaadisteeda leh guddida diiwaangelinta.
Intaa kadib warfidyeenada u suurta gashay inay wax ka weydiiyaan guddida kala saarista siyaasadda, waxay ka weydiiyeen qoraalkan loo soo gudbiyey iyo sida ay u muuqato.
Dacwad bay keeneen ay ka dacwoonayaan dhowr xildhibaan. Hadda waan eego, waxay dacweynayaan lix xubnood bay dacweynayaan oo ay leeyihiin waxay lumiyeen xubinnimadoodii gola deegaanka. Saakin oo keeneen dacwadda, walow ay la ambadeen markii hore xisbigu oo aanu dhegta ka maqlayn, iyagoo maraa guddiga doorashooyinka u tegaya, marna maxkamadda sare oo geestaa u ambaday dacwadda, haddana saakay noo keeneen. Haddaan isha mariyey, waxa uun ku qoran lix xubnood ay dacweynayaan ilahay waxay lumiyeen xubinnimadii golaha deegaanka. Nuxurka dacwadda iyo howlaheedana waa la geli doonaa, guddida isaga iman doonta.
Shaqaalweynaha ka howlgala dekadda magaalada Berbera qaar ka mid ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey mushahar kudhinta ay u samaysay shirkadda DP World ee maamusha dekadda magaalada Berbera. Maraanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay dareenka shaqaalaha ka howlgala dekadda magaalada Berbera, waxaanu la kulannay qaar ka mid ah madaxda waaxyaha kala duwan ee dekadda Berbera iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dekadda, waxayna dareen farxadle ay ku soo dhoweeyeen mushahar kudhinta ay shirkadda DP World u samaysay iyo horumarka ay ka wado dekadda magaalada Berbera.
Madaxa shaqaalaha, maanta waxa aan halkan ka caddaynaynaa in aanu nahay shaqaalihii DP World ee dekedda Berbera ay ku wareejisay. Markii horena aan u shaqaynaynay Somaliland. Waxaa jirta in shaqaalihii dekedda Berbera horumar ballaadhan lagu samaynayo oo imikana ay socoto. Bishii ugu horraysana aan mushaarkii qaadanay. Mushaarkaasi wuxuu yahay mid iskeelkaygii ku salaysan oo si nidaamsan loo diyaariyey. Waxa aanu sheegaynaa in horumarkuna uu kasii socon doono, intaa in ka badanna aan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, tababar wanaagsanna la siin doono.
Anugu shaqaale hoosaadka dekedda Berbera ka shaqeeya, ciidanka security-da, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo. Wuu mahadsan yahay horumarkan uu dekedda Berbera gaadhsiiyey gobolka Berbera. Waa qayb nasiib ay u yeelatay gobolka Berbera. Barisaabkaan u mahadnaqayaa gobolka haysta, madaxda gobolka haysata waan u mahadnaqayaa. Waxa Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa horumarkan dalku ku tallaabsaday intii xukuumaddan Maxamuud Siilaanyo garwadanka ka ahaa. Horumar buu gaadhsiiyey waddanka. Ha la ogaado baan leenahay. Annagu shaqaale hoosaadkii haddii aanu nahay, waxbaa noo kordhay, wax weyn baa noo kordhay. Mushahar aanan qaadan jirin baanu qaaday. Waxa weeyaan aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dalkana way wada gaarsiin. Shaqaalo badan baa dekadda loo kordhiyey, dad badan oo yaryar oo barasis ahaa dhulka amtida iyo shaqaale hoosaadka ama nala shaqaysay qaybta security-da aad baa ayaa loo qortay oo shaqaale cusuba.
Sectionkan ka shaqeeya waxa weeye waa HR-ka. Anigu waxaan u arkaa systemkii hore dekeda ka jiray iyo systemkan maanta ee shirkadda DP World in shaqaalaha niyad ay sami u shaqaynayaan, lacagtooda mushaharkoodiina aad iyo aad u kordhay. Systemkii dekeda ee manualkaana laga baxay oo software lagu shaqaynayo. Shaqaalihii dadkii qof walba wixii uu yaqaanay maanta lagu shaqaynayo, sida recruitment qofka loo shaqaalaysiinayana ay tahay si aqoon leh oo qofka xirfadiisa la eegayo, CV-giisa la eegayo.
Kolley warbixinta nalooga baahan yahay waxa weeyaan inaan bixinno warbixin si ku saabsan in DP World la wareegtay shaqaalaha. Anuu waxaan ka tirsan Cabdirasaaq Cali Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan ahay general accountant ama xisaabiyaha guud ee dekedda ee iminkana ku wareegay DP World. Marka haddaan qaybta financiga ka warramo, wallaahi anigu runtii waxaan u arkaa in wax badani kordheen. Waxa farxo weynii ah horta shaqaale hoosaadkii isagu aad iyo aad iyo aad bay wax ugu kordheen. Maalan nin 900,000 qaadan jiray ayaa maanta 3,500,000 u xaadiray. Taas waan hubaa, waa waxaan hubo oon arkay oon ogahay oo financigii maadaama aanu joogno. Waxaa kaloo farxad weyn oo ah horumarka kale ee ay shaqaaluhu gaadheen dhinaca aqoonta, oo waxay isticmaalayaan iminka shaqaalaha iyo financigu system bay isticmaalayaan. Waxay manual isticmaalayaan ma jirto, buug la qorayaa ma jirto.
Madaxdii ka soo shaqaysay inay shirkaddan inoo timaado oy magaalada Berbera iyo dekadda Berbera ay u timaado, horumar wanaagsan baanay gaadhsiisay. Waa bilow wanaagsan, wax wanaagsan baanu ku bilownay. Waxaan filayaana inay maanta bilowga aanu bilownay inuu ka sii wanaagsanaan doono wakhtiba wakhtiga ka dambeeya. Muddo gaaban bay imika joogeen, laakiin haddana farqi weyn baa u dhexeeya Muuqaalkii dekedda iyo siday ahayd markii hore iyo maanta siduu muuqaalkeedu yahay.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha DP World dekadda Berbera. Shaqaalaha guud ahaan aad iyo aad ayaa loo wada qaatay, cabashana way jirtaa. Cabashadaa jirta awgeed, shaqaale waxaa jira hore oo casual ahaa, casualadii hore ee aan loo gudbin xagga payrollka ayaa weli cabasha ay ka jirtaa, laakiin guud ahaan shaqaalaha departmentyada ay ka tirsan tahay dekadu guud ahaantood aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Gaahir Heebo Warsame, isla markaana shaqaalaha DP World imika kuna soo wareegay bishii saddexaad labadeedii, una shaqaynayay imika bil buuraa, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanu nahay shaqaalaha rasmiga ah ee DP World ee mushaharkaa, kuwaas oo aad iyo aad ugu faraxsan waxaan ku raday sida loo mushaar siiyey, iyadoo uu mushaharkaygu 60% kor u kacay, isla markaana ayna siiyeen waxbarasho on job traininga, sidoo kalena ay noogu ballan qaadeen seminaarro dabadeed. Ilaa imika aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxay noo qabteen, waanaanu la shaqaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah bismillaahi sanamkaan arkaayo way kasii wanaagsanaan doontaa.
Shaqada helay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan usoo wareego shirkadda DP World, waana soo dhaweynaya waxqabadkeeda. Waxaanan filayaa inay Berbere maahana gobolada kale inay u gudbi doonto waxqabadkeeda amba waxtarkeeda oo soo kordhay Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey horumarka shirkadda DP World ay ka wado dekada magaalada Berbera, isagoo sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay horumar ballaadhan ay ku tallaabsanayso shirkadaasi. Waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad gooniya noo tahay shaqaalihii intaa cabanayay aanu ku wareejinay DP World ee mas-uuliyaddooda annaku aan lahayn, oo saaka iyo maalmahanba aad iyo aad iyo aad u faraxsan dareenkoogu gaar ahaan, oo mushaharkii ay ka walwalayeen maanta loo kordhiyey, ay wax ka walwalaanayna jirin, caafimaadkoogii la damaanad qaaday. Sida shaqaalahaasi happy u yihiin umar haddaan mas-uuliyiintiinna annaguna happy u nahay. Waxaana soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay DP World iyo mashaariicda waaweyn ee waddanka Somaliland maalgashiga qolada samaynaysa keenaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkaddan DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera ee wakhtigan gacanta ku haysa ayaa mushahar kordhin baaxadle u samaysay shaqaalaha ka howlgala dekada magaalada Berbera bishan aynu soo dhaafnay, iyadoo ay dhammaan shaqaalaha ka howlgala dekadu ay si weyn u soo dhoweeyeen mushaharkaasi ay u kordhisay shirkadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey saddex xeer oo ku saabsan arrimaha sahaminta shidaalka ee laga bilaabayo deegaanada gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey nuxurka u xambaarsan yihiin xeerarkani.
Khibrad u leh wax soo saar shidaal ama wax soo saar macaadineed oo aqoonteedu ay nagu yar tahay. Waxaanu door bidnay inaannu xeerar caalamiya oo hanaanmada adduunyada caalamiga lagaga dhaqmo ku salaysan inaannu dalka u samayno. Way ogtihiin xeerarkaasi maynu lahayn, waxaynu isticmaalaynay xeerarkeenu ka dhaxalay dowladdeenu ka mid ahayn intaynaan la soo noqon gobonimadeenu la soo noqon. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xeerarkani waxay ka soo gudbeen golaha wasiirada iyo dowladda xukuumadda ka soo gudbeen muddo sanad dhowdhowa. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maadaama uu ajandihii maanta galay, saddexdii xeerba ay galeen. Saddexda xeeree maanta halkan maanta aanu u furay ee aanu ku daahfuray qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maaraynaya ama hagaya sahaminta, baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu ahaye shidaalka. Xeerka lamaanaha ku ah xeerkaas aan sheegay, qabyo qoraalka aan sheegay, waxa weeye xeerka ama qabyo qoraalka iminka uu yahay dakhliga shidaalka. Waxaanu door bidnay wasaarad ahaan inaanu ka sii fakero oo aanu maalinka maanta mustaqbalka soo moogtay intaan la gaadhin inaynu wax la soo baxno, inaan si aan takrifal qaldanay ugu dhicin khayraadka wixii maalinka maanta faa'iida inaga soo gala, inaanu sharci usii samayno oo aanaan ku hadlayn marba dowladdaa joogta siday ugu takrifal lahayd. Cagaf maanu marin moogtay iyo sharaa'iga jaaniba maanu odhan gala moogtahay intaanaan taagelin wacyigelin taama iyo wada hadallo iyo muxuu ahaa dadkii oo loo sheego ayaa ka horreysay, oo aan maalinka maanta tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ula tagnay oo la fadhiisanay. Dalka mashkiladda ugu weyn waxa weeye wararka xunun baa la sheegaa baan u malaynaya, wararka wanaagsan lama sheego. Meesha iminka aad ka shakaada carabka ku dhufatay, dadka jooga mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo shan ahayn waan la kulannay.
Cid maalinka maanta horumar hortaagani dee isagoo qofku aanu caqligiisu aanu shaqaynayn mahaane horta ma jiro.
Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar la soo gaadhsiinayey dad kala duwan oo bukaan jiifa, kuwaasoo ay soo ridatay cudurka jadeecadu, ayaa maanta waxaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgashay xaaladaha kala duwan ee cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaana indhaha iyagu qabanayeen dad aad u tiro badan, kuwaasoo u jiifa xanuunka jadeecada iyo weliba xanuuno kale oo kala duwan. Waxaanu arrintaasi ka waraysanay oo warbixin naga siiyey Doctor Maax oo ah doctoorka isagu ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
In ay jirto measles outbreak waxaa loo yaqaano oo iminka muddobana haysatay, isbitaalkuna uu la taag daran yahay oo aanu lahayn awood uu kula tacaalo. Iminkana ay jiifaan in ka badan 20 qof oo measles ah, ay 60% aan odhan karo waa under 5, ciyaalka ka yar 5 sannadood, halka ay ka wen yihiin dadka waaweynina aada ugu badan tahay, oo dadka waaweynna ay aada ugu daran tahay, oo qaar badan ana aan u refer garaynay Burco oo ay Burco iminka la gaadhsiiyey. Inta ogaalkay waa intaasi. Waa dad aada u liito, aada u tacdaraysan, aada u xanuunsanaya, islamarkaasi pneumonia, indhuhu aada u xanuunayaan oo xaalado aada u daran ay ku keentay measlesku. Cid u dhimatay ilaa hadda inta ogaalkayga ma ogi, cid u dhimatay ma ogi, laakiinse waxa weeyaan aad bay u daran yihiin, pneumonia ayay ku keentay, indhahoogu aad bay u xanuunsanayaan.
Sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar ayaa iyaguna wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in daawooyin iyo gurmad degdega oo dheeraada lala soo gaadho cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo si loo daryeelo dadka bukaanjiifka ah ee uu haatan soo ritay cudurka jadeecadu. Ugu dambeyntii cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar waxay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo la keeno hay'adda Jarmalka ah oo la filayo dhowaan inay howlgal ka bilowdo magaalada Caynaba. Waxayna tilmaameen hay'addaasi baahi weyn loo qabo, islamarkaasina loo baahan yahay in cisbitaalka si rasmiya lagu soo wareejiyo.
Salaan ka bacdi, horta marka hore qayladhanaan baan wadasanaynaa oo u nimi dhakhtarkan u nimi, qayladhanaantaas oo ah dhowr iyo 40 qof baa jiifa dhakhtarka. Waxa weeye jadeeca haysa, waxa haysa oof baa haya, shuban baa haya. Marka wasaaradda caafimaadka Salmaan Ciise iyo wasaaradda caafimaadka, madaxda kale caafimaadka, waxaanu ka codsanaynaa in shubanka deg deg wax loola soo gaaro, dawooyo loola soo gaaro. Haddaanu Kulmiye ahayna, gobolka Saraar ahayn, waxaanu codsanaynaa hay'addaa noo timiye isbitaalkaa naloo dhisay ee dowladdu noo dhistay ee aan ugu mahadnaqayno ee noo timi ee bariba qaabilaysa inaan nala ka hor istaagin. Haddaanu nahay bahweynta Kulmiye aanu nahay, yaan nala ka hor istaagin. Haddaanu nahay bahda Kulmiye, waxaanu nahay annagu dee dowladdayadii weeye. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiiradaba ka codsanaynaa, oo wasiirka madaxtooyada ha ugu sii horeeyo iyo wasiirka caafimaadku. Waxaanu ka codsannahay dhakhtarkii aad furteen ee hay'addu noo timi inaad noo keentaan hay'addayadii.
Halkan waxaan baaq aanu saaka ka diraynaa, baaq qayladhaana baanu ka diraynaa. Guud ahaan gobolka Saraar waxaa ka dilaacday jadeeco. Dhakhtarka waxaa yaalla saaka dhowr iyo 40 qof oo jadeeca soo ridatay, oof, qufac iyo shuban intuba way jiraan. Waxaanu u diraynaa baaq wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay si deg dega ula soo gaadho dawo iyo waxtar caafimaadkii bahda caafimaadka ee gobolka Saraar. Halkan kale waxaanu baaq labaad ka diraynaa. Halkan waxaa timi hay'ad la yidhaahdo Germany Emergency Doctors, waa hay'ad Jarmala oo doonaysa inay gobollada bari ka sambalgarayso isbitaalka Caynaba. Waxaan xukuumadda ka codsanayna oo baaq dheer ugu diraynaa, hay'addaas waa hay'ad gobolka, waxgaradka, maamulka, barasaabka, maayarka, intaba waxaanu aanu isku raacsannahay in hay'addaasu ay ka howlgasho gobolka Saraar. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo fasaxdo.
Ilaahay noo keenay hay'addaa waan soo dhoweynay, waanu u baahnayn, bari oo dhan baa u baahan.
Hay'addaas waa hay'ad cilmila bay taho dadka wax ka taraysa, xanuunkiisa iyo baahidiisa wax ka taraysa bay ahayd. Oo aanu ku codsanaynaa, waa ku labcelinayna, codsanaynaa in hay'addaa ha noo shaqayso, dadka ha ka shaqaysa, naloo soo daayo oo naloo soo fasaxo.
Jaamac Booda Cadde,
Daawadayaal, wararka kale ee daafaha caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa isla soo qaatay xoojinta xiriirka labada dal ee u dhaxaysa, taageeridda mar walba Turkigu la garab taagan yahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka mahad celiyey taageeridda had iyo jeer ay Turkigu siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in Soomaaliya aanay mar laba ilaawi doonin saaxiibtinimada Turkiga. Intaasi kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey xarunta Bisha Cas ee Turkigu ku leeyahay Muqdisho, halkaasoo maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejiyey gaadiid iyo agab kale oo loogu talagalay loogu qaado bilicda caasimada Muqdisho. Dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha kaalmada ugu badan siisa dowladda Soomaaliya. Waxa uu taageeray dhinacyo badan oo ka mid tahay dibudhiska iyo mashaariicda horumarineed. Jamaal Cumar Tubeec, Rayat. Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Nuur Faarax Xirsi oo ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Wasiirkan ayaa muddooyinkan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana isbitaalka Digfeer, halkaas oo la sheegay in looga daweynayay dhiig maskaxda uga furmay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Muqdisho wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Nuur Faarax Xirsi, waxaana aaskan ka qayb gali doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirkan ayaa geeriyooday isagoo xilka ku wareejin wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasiirkan geeriyooday ayaa kasoo jeeday Somaliland. Jamaal Cumar Tubeec, Rayati.
Aasiya baroordiiq loo sameynayay Axmed Kandaraad oo dalka Koonfur Afrika ka aaliyey ayaa isku rogay meel lagu dhaleecaynayo Jacob Zuma. Goobta ay tacsadu ka dhacaysay ayaa laga jeediyey hadallo looga soo horjeedo tallaabadii uu Jacob Zuma ku eriyey wasiirkii maaliyadda. Pravin Gordhan ayaa ahaa nin si weyn looga tixgelinaya dalka Koonfur Afrika. Jacob Zuma ayaa ninkan ku bedelay Malusi Gigaba oo hadda noqday wasiirka maaliyadda ee Koonfur Afrika. Master Gordhan oo hadlay ayaa sheegay in dalka Koonfur Afrika uu galay xaalad qasan. Tacsida loo sameynaya halyeegii dhintay ayaa waxaa iman madaxweynaha Jacob Zuma oo loo sheegay inuusan ka soo qaybgelinayn. Dalka Koonfur Afrika ayaa hadda galay xaalad cusub oo siyaasadeed, iyadoo eedo badan loo soo jeedinaya madaxweyne Jacob Zuma. Sidoo kale waxaa jira in xisbiga talada haya ANC xubno ka tirsan ay madaxweyne Zuma ku eedeeyeen jaawareerka hadda ka taagan Koonfur Afrika. Militariga dalka Colombia ayaa waxay sheegeen in ka badan 250 qof ay ku dhinteen kadib markii dhooba ay ku soo rogmatay dadkan oo ku noolaa magaalada Moaka ee koonfurta dalkaasi. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ku dhowaad 400 oo qof ay ku dhaawacmeen, halka boqolaal kalena weli la leeyahay. Kumanaan qof oo ka mid ah kooxaha wax samata bixiya ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka loogu jiro badbaadinta dadkan oo la rumaysan yahay inay ugu wacan tahay cimilada oo aad u xumaatay, taasoo sababtay in waddooyinka ay xirmaan. Waxaad moodaa dhoobo buurleeg ayaa xirtay waddooyinka waaweyn ee magaalada kadib saacado uu roob xoogani ka da'ayay halkaasi, oo dhowr diblomaasiyiin oo ku sugan dalkaasi ayaa ka tacsidaysay geerida ku timi dadkani, islamarkaana ku yabohoy gargaar. Madaxweynaha dalkaasi Colombia Juan Manuel Santos ayaa halkaa ay masuubadaasi ka dhacday kaga dhawaaqay xaalad degdega.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo xushmada mudanow, intaas waxay noogu idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay ood kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaa idina socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Dhammaan asxaabta warka igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarintiisaba, dhammaan annagu isku duuban waxaan idiga tegaynaa asalaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.